Wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow qodobada ugu door karoon warka galabnimo ee idaacadda Mustaqbal.
Dowladda Sacuudiga oo iska diiday in waraaqadihiisa safiirnimo ka guddoonto danjiraha Soomaaliya ee Sacuudiga Ashkir.
Agaasimaha macadka daraasaadka siyaasaddana waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka inay Kismaayo ka qaada xayiraadda diyaaradaha oo ay toddobaadkii hore saartay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo iska diiday inay saxiixaan xeerka isdhexgalka xoololeyda IGAD.
Maamulka koonfurta Gaalkacyo oo ka hadlay dabdemis la-aanta haysata magaalada iyo dabkii ugu dambeeyey ee Gaalkacyo ka kacay.
Degmadan Gaalkacyo dhanka koonfurta ma leh debdemis. Isku filnaasho ay dowladdu ku gado waa dowladaha hoose weli maana gaarin, marka waa gaari doonaa insha Allah.
Faarax Maclin oo siyaasadda xukuumadda dibadda Kenya ku sababeeyey hoos u dhac dhaqaale.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo booqday cisbitaalka guud ee Beledweyne oo daawayari ay ka jirtay iyo shaqaalaha cisbitaalka oo aan mushaaraad helin.
Aniga mandate-ka aan haysto, aan Beledweyne aan u joogo iyo nafti hurnimada aan samaynayo, mandate-kayga ugu horreeya waxaa waaye isbitaalka inaan wax ka qabto, siyaasaddiisa inaan bedelo, maxaan qorshihiisa inaan bedelo, qaabkii hore uu ku socday oo runtii ah qaab aanay ku qanacsanayn dadka magaalada degan iyo servicekii la raba aan laga helin.
Iyo waxaad dhegaysan doontaan ra-iisul wasaaraha Bakistan oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka sheegay in xijaabka uu yahay hubka islaan ceebka.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Intii aada maqasheen waxay ahaayeen qodobada waaweyn warkeena galab. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Yaxye Maxamuud Maxmed iyo Simsim Maxmed ayaan idiin waramaya.
Dowladda Sacuudiga ayaa iska diiday inay waraaqadihii safiirnimo ee ka guddoonto danjiraha Soomaaliya ee Sacuudiga Ashkir. Macluumaad ay heshay Mustaqbal ayaa ku ogaatay in diidmadan ay salka ku hayso shakhsiyadda safiirka cusub oo lagu tirinayo inuu xiriir la leeyahay xukuumadda Dooxa. Waxaa kasoo wareegatay 100 cisho xilliga safiirka la magacaabay, kaasoo aan weli shaqada ku fadhiisan. Warbixin ay arrintan Mustaqbal ka diyaarisay waxaa soo jeedinaysa Samsam Maxamed Cali oo warkii la akhrinaysa.
Ayaa iska diiday inay waraaqadaha safiirnimo ka guddoonto Cabdiraxiin Xasan Ibraahim Ashkir oo loo magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaas oo weli aan shaqo gelin. Inkastoo Sacuudiga aan si rasmi a u shaacinin diidmadiisa, haddana waxaa laga dheexan karaa inuu u cuntumi waayey shaqsiga safaaradda loo magacaabay, sida sharciga Janeefa ee diblomaasiyaddu dhigayo oo ah in 3 bilood safiirkii aan laga guddoomin waraaqadihiisa ay la mid tahay in la iska diiday. Ashkir waxaa xilkaasi 29-kii May u magacaabay Madaxweyne Farmaajo, iyadoo xilligaasi uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana magacaabistiisa ay qeyb ka ahayd isbeddel dowladda la damacsaneed inay ku sameyso hogaanka safaaradaha. 15-kii Juun ayaa si rasmi a loo gudbiyey waraaqadihiisa safiirnimo, waxayna muddo 90 cisho ah ku ekeed 15-kii bishan Sebtembar. Waxaa kasoo wareegatay muddada sharciga siinayay muddo 13 maalin ah. Xubno ka tirsan howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Sacuudiga ayaa warbaahinta Mustaqbal u sheegay in diidmada xukuumadda Riyaad ay salka ku hayso tuhun ay ka qabaan in ambasador Ashkir laga urinayo xiriir qoto dheer oo kala dhexeeya dowladda Qatar, si gaara taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo cilaaqaad dowlo leh reer Dooxa. Xogaha ay helayso Mustaqbal waxay sidoo kale sheegayaan in xitaa aanu Sacuudiga weligiisa dambe aqbali doonin safiirnimada Ashkir, taas oo ka dhigan in xukuumadda Muqdisho ay ku qasban tahay inay qof kale u xulato safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Sacuudiga. Wararka waxay kaloo sheegayaan.
In xitaa dowladda Sacuudiga ay iska diiday inay aqbasho xubno loo magacaabay qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda. Xubnihii hore ee qunsuliyadda uga shaqaynayay waxaa amray inay dalka deg deg ugu soo laabtaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, balse waxaa jiray xubno cusub oo boosaskaasi loo magacaabay, kuwaas oo ay ku adkaatay inay helaan fiisaha iyo aqbalaada ay ku howlgeli lahaayeen, taas oo keentay inay Muqdisho iska joogaan oo ay u dhexeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, iyagoo soo dhegadhegeeya halka xaaladdu ay marayso. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaana weli wanaagsaneyn xiriirkooda wixii ka dambeeyey markii labada dal khilaaf uu ka dhex qarxay, iyadoo xukuumadda Riyaad ay qaadayso tallaabooyin ay ku doonayso inay ku cadaadiso xukuumadda Muqdisho. Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Maamulka koonfurta Gaalkacyo ayaa ka hadlay dabdamis la-aanta haysata magaalada iyo dabkii ugu dambeeyey ee Gaalkacyo ka kacay. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in dhibaatada waxaa soo celceliyay ay tahay magaalada oo aan wax dabdamisa lahayn. Dabkii ugu dambeeyey ee Gaalkacyo oo ahaa toddobaadkii hore ayaa burbur gaarsiiyey xarun shirkad ay leedahay, iyadoo khasaare uu sababay dabkaasi. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa kasoo waramay Gaalkacyo.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Muxiidiin Yuusuf Samatar, oo la hadlay Mustaqbal ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ka dhasha dabka sida kadiska uga kaca goobaha ganacsi ay ku bateen sanadkan Gaalkacyo. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhibaatada ugu weyn ay tahay agabkii looga hortegi lahaa dabkaas marka uu kaco oo aan laga helin deegaanka, sida adeega dabdamiska, taasi oo kor u qaaday hantida ku luntay dabkaas oo kii ugu dambeeyey uu burburiyey goobo ganacsi iyo warshad samaysa isbuunyada.
Waa dhacday sanadkan 2019 ilaa dhowr dab baa Gaalkacyo degmadan ka kacday. Dabkii ugu horreeyey wuxuu ahaa dab ka kacay bishii shanaad ee hadda aanu ku jirno 2019 sanadkan. Bakhaar ganacsi buu ka kacay. Marka bakhaar kaalin shidaal bay ahayd, haba yaraatee wax laga ceymiyey ma jiraan. Dabkaas waa dab waa basbeelay. Way jirtaa barakacyaal iyaguna sidaas oo kale ilaa laba meelood gubatay. Hadda bishan sagaalaad 2 beri ka hor waxaa sidoo kale dab xooggan ku kacay warshad keligeed degmada Gaalkacyo koonfurta ku taal, la yidhaha warshadda Barako ee isbuunyada soo saarta. Warshadaas gebi ahaanba mashiimadeedii way burbureen, way dhammaadeen. Marka way jiraan shilalkaas, markasta dabkaas wuuna soo noqnoqda.
Haddaba waa maxay caqabadaha hortaagan in la helo adeega dabdamiska? Waa kan mar kale Muxiidiin Yuusuf Samatar, madaxa arrimaha bulshada.
Laakiin waxay ku dhacday degmadan Gaalkacyo dhanka koonfurta ma leh dabdemis. Isku filnaasho ay dowladdu ku gado waa dowladaha hoose weli maana gaarin, marka waa gaari doonaa insha Allah.
Mar haddii maamulka degmada Gaalkacyo uu u calwaayey jihaynta bulshada si loo helo adeeg bulsho, maxaa la gudboon bulshada, gaar ahaan ganacsatada? Waxaa ka jawaabaya Cabdirasaaq Khaliif Aadan oo bartay cilmiga bulshada, ahna guddoomiyaha waxbarashada jaamacadda Gaalkacyo.
Annaga dhaqan waxaan naqaanaa maamulka waxna uma dhiibano lacag, haddana waxaan ku eedeynaa waxyaabihii danta guud ahaa. Waa dhab in maamulka uu door weyn ku leeyahay, la rabo inuu shaqadiisa tahay inuu dadka abaabulo maadaama bulshadu ay soo dooratay, laakiin abaabulka bulshadu ayaa inta badan waxay dhalisaa in deegaanadu ay helaan adeegyo horumarsan. Marka bulshadu siyaabo badan, haddii aan lahayd ganacsatadii, haddii aan lahayd siyaasiyiintii, haddii aan lahayd maamulkii, yacni way fududahay markaad fiirso qiimaha uu joogo dabdemiskaas. Aad bay u sahlan tahay marka la fiiriyo, la barbar dhigo magaalada baaxaddeeda, dadka ku nool, ganacsiga lagu haysto iyo u nuglaanshaha in dab mar kale uu kaco.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Agaasimaha macadka daraasaadka siyaasadda Cabdirashiid Khaliif Xaashe ayaa ugu baaqay dowladda federaalk inay Kismaayo ka qaado xayiraadda diyaaradaha ay toddobaadkii hore saartay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu wuxuu si gaara ugu baaqay madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka gaadiidka Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar inay qaadaan xayiraadaas. Dowladda federaalk, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiir Omar, waa in xayiraadda ay ka qaadaan Kismaayo, maxaa yeelay waxay dhaawacaysaa shacabka, ayuu yidhi Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo arrintaas kusoo qoray Twitterkiisa.
Cabdirashiid Khaliif ayaa hadalkiisa waxauu intaas ku daray: Al-Shabaab waxay go'doomiyeen magaalooyin, ma ahan hogaamiyaasha dimuqraadiga. Haddii ay arrimo kale kala dhexeeyaan siyaasiyiinta, waa in lagu xaliyaa wadahadal, ayuu yidhi. Dowladda federaalk ayaa muddo 3 cisho ah xayiraad waxay kusoo rogtay diyaaradaha aada Kismaayo, waxaana muddadaas ay ka bilaabanaysay 23-da bishan kuna ekeyd 26-da bish Setembar. Inkastoo muddadaas ay dhammaatay, haddana waxay waaxda socdaalka ee wasaaradda gaadiidka ay sheegtay inuusan jirin waraaqad rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda oo socdaalka Kismaayo lagu xayiray. Haddana ma jirto duulimaadyo toos u tegi kara magaalo xeebeedka gobolka Jubbada Hoose. Xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo qorshaysneed inay dhacdo 26-da bishan Setembar ayaa dib u dhac uu ku yimid, lamana sheegin wakhtiga rasmiga ee la qabanayo caleemasaarka Axmed Madoobe.
Soomaaliya iyo Itoobiyana waxay iska diideen inay saxiixaan xeerka isdhexgalka xoololeyda IGAD. Xeerkan ayaa ogolaanayay marka la saxiixo in xoolodhaqatada wadamada IGAD u roob raaci karaan wadamada uu roobka iyo daaqa xoolaha ka jiro, isagoo u gudbi kara sohodimaha shuruud la-aan. Aadan Ibraahim Faarax ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa diiday inay saxiixaan xeer ay diyaariyeen wadamada ku jira urur goboleedka IGAD, kaasoo khuseeya isu socodka dadka xoolodhaqatada ah ee wadamada IGAD. Wakiilo ka kala socda wadamada IGAD oo uu kulan ku dhex maray caasimada dalka Uganda ee Kampala, islamarkaana lagu saxiixi lahaa xeerkaas, ayaa waxaa iska diiday dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Labada dowladood ayaa ku dooday in xeerkan qodobada ku jira qaarkood aysan saxiixi karin iyagoo aan la tashi la sameynin dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, maadaama labaduba ay yihiin federaal. Xeerkan ayaa ogolaanaya marka la saxiixo in xoolodhaqatada wadamada IGAD u roob raaci karaan wadamada uu roobka iyo daaqa xoolaha ka jiro, isagana gudbi kara sohdimaha shuruud la-aan. Waxa uu ka kooban yahay 32 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya sida ay xoololeyda IGAD u naqraaci karaan iyagoo aan wax caqabad ah kala kulmin dadka ay u tegayaan ee wadamada kale. Solomon Muchina oo ah agaasimaha xarunta IGAD ee xoolo dhaqatada ayaa sheegay in labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya la siiyey muddo 2 bilood ah oo ay dowlad goboleedyadooda kala tashan doonaan arrintan, islamarkaana jawaabta laga sugayo bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan 2019. Xeerkan ayaa lagu sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay IGAD oo ah urur goboleed 70% dhaqaalihiisa ku tiirsan yahay xoolaha.
Faarax Macalin Dawaare ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda xun ee arrimaha dibadda Kenya ee horseeday in maalqabeenka Soomaalida ah iyo qurbajoogta ay u wareegaan dalalka dariska laha Kenya. Waxa uu sheegay in dalka Turkiga ay ku nool yihiin 150,000 oo qoys oo Soomaali ah, kuwaasoo deganaanshiyo rasmi ah ka helay dalkaas, sidoo kalena guryo ka iibsaday. Waxaa kaloo uu xusay in ganacsatadii maalqabeenka Soomaalida ay ka wareegaan dalka Kenya una wareegaan dalka Itoobiya. Faarax ayaa dhaqaalaha Kenya ee hoos u dhacay waxauu dusha u saaray siyaasadda arrimaha dibadda Kenya oo sababtay in Soomaalida ay ka waraagsadaan dalka Kenya una wareegaan dalkaas Itoobiya. Duulimaadka isaga oo ka hadleeyey, waxa uu sheegay in Soomaalida garoonka Boole ee Addis ay ka helaan fiisaha, sidoo kalena ay haystaan diyaarado Muqdisho Addis Ababa toos ah. Waxa uu dhaliilay siyaasad xumada madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta iyo wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma, oo uu sheegay in dalka Kenya ay dhabarka ka toogteen.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa booqday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn oo daawiyari ay ka jirto iyo shaqaalaha isbitaalka oo aan mushaar helin. Maamulka isbitaalka ayaa waxay tilmaameen in xilligani aan isbitaalka aan laga heli karin daawo sidaasi u badan, waxayna sheegeen in daawo yari ay taalo. Sidoo kale dhismaha guud ee isbitaalka ayay tilmaameen maamulka inuu burbur xoog leh uu ka jiro. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqasho ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta booqday ayaa u kuurgalayay xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka oo ahaa mid waqtiyadii ugu dambeeyey laga dayranayay dhinacyada daawada iyo mushaar la-aan haysatay shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka magaalada Beledweyne. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif.
Isbitaalkan Beledweyne oo isbitaalka ugu weyn ah, run ahaantii waxaa la dhisay markii ugu horreysay 1933-dii. Waxaa dhistay dowladdii Talyaaniga ee gumaysta ahayd, waxaana dib mar kale loo cusboonaysiiyey 1988-dii oo ay dhiseen dowladdii Soomaaliya iyo hay-addii markaa gacan ka siinayso Italian Medical Team. Isbitaalka qeybo badan ayuu ka kooban yahay oo iskugu jirta qeybaha bukaanjiifka, bukaan socodka, Qaybaha cudurrada faafa, qaybaha qalliinka emergency-ga, qaybaha maarata carruurta loogu talagalay nafaqada daran. Isbitaalku waa baaxad weyn yahay runtii. Isbitaalkan oo sidaa u weyn, waxa ayaan daro noqotay in isbitaalka uu in badan maaragtay ku soo noqoto gaab, oo mar walba isbitaalka hay-adaha yimaada muddeer markay joogaanba ay ka baxaan, taasina ay keento maaragtay in bukaankii uu heli waayo adeeg caafimaad. Marka isbitaalkan waxaa loogu yimaadaa gobollada ku xeeran oo dhan, sida Galguduud, gobolka Bakool, kililka shanaad Etoobiya iyo gobolka Hiiraan oo isbitaal u yahay, referral hospital u yahay, oo bukaanada loogu soo gudbiyo. Marka run ahaantii waxaa weeye waxaa na soo gaara bukaanadaas kala duwan, waxayna u baahan yihiin marka inay helaan adeeg caafimaad. Marka isbitaalka maadaama muddo dheer dhismadiisa aan la dayactirin, waxaa weye isbitaalka waxaa ku yimid burbur xagga maaragtay isbitaalka laftiisa dhismihiisa ah, oo u baahan yahay in isbitaalka dayactir lagu sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay, isbitaalka wuxuu ka mid yahay meelaha aan waxba dhismo lagu sameyn maadaama aan la dhisin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Ukuurgalka isbitaalka magaalada Beledweyne, noloshiisa, caafimaadkiisa, qalabka, shaqaalaha, dhismaha, maxaan ku idhaahdaa, nooc kasta inaan maanta aan ka soo qayb galnay, inaan maanta aan indhendheyno oo aan soo kormeerno oon aragno. Runtii wax badan ayaan ka korarsannay, wax badan oo nan ogan ayaan ogaanay. Waa soo aragnay qaybaha kala duwan oo isbitaalka. Waa u mahad celinaynaa dhammaan hay-adihii ka soo qayb qaatay inay gacan siiyaan isbitaalka magaalada Beledweyne, oo runtii ah isbitaal aad u weyn, magaalo aad u weyn oo baaxad weyna u ah isbitaalka dhexe. Waa u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo cid kastoo gacan ka geysatay oo ama wakhti ku bixisay ama xoolo ku bixisay ama maal ku bixisay. Intaas ka bacdi, ujeeddadaan maanta meesha u nimid waxay ahayd qorshaheenna cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, oo baahida ugu weyn iyo waajibaadkaygii ugu weyn ee aan rabo inaan gobolka aan ka qabto wuxuu yahay barnaamijka caafimaadka gobolka Hiiraan. Waajibaa iga saaran waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Waa saddexda qorsho oo focuska ugu horreeya uu ii saaran yahay. Waxaa ku xiga dibudhiska, amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Sidaad ogtihiin, bini'aadmiga waxa dunida ugu muhiimsan waxaa waaye qofka bini'aadmiga caafimaad. Haddii aan qofka caafimaad la helin, haddii aan magaalada hooyadu meelay ku dhashay aysan helin, haddii canuga dhaawac meel kale aan la helin, magaalada lama joogi karo, waa in laga qaxo. Siyaasaddii horena kuma shaqay karo oo meesha ka jirtay. Dadka gobolka Hiiraan waxay iga sugaan isbeddel, waxay iga sugaan inaan caafimaadka wax ka qabto, waxay iga sugaan biyaha inaan wax ka qabto, waxay iga sugaan waxbarashada inaan wax ka qabno, amniga inaan wax ka qabno. Sidaa darteed maanta meesha uma joogo inaan raaco dariiqii hore oo ay wax ku socdeen. Waxaan rabaa inaan sahmiyo dariiq cusub oo la maro oo aan wax uga bedelo caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Aniga mandate-ka aan haysto aan Beledweyne aan u joogo iyo nafti hurnimada aan samaynayo, mandate-kayga ugu horreeya waxaa waaye isbitaalka inaan wax ka qabto, siyaasaddiisa inaan bedelo, maxaan qorshihiisa inaan bedelo, qaabkii hore uu ku socday oo runtii ah qaab aanay ku qanacsanayn dadka magaalada degan iyo servicekii la raba aan laga helin. Annaga oo kordhinayna waxaa hadda aan haysanno oo aan meesha ka saaraynin, inaan la nimaado qorsho iyo caqli wanaagsan oo ka faa'iidaysanayna xadaaradeenna, ilbaxnimadeenna iyo aqoonta aan leenahay. Dunida waxaa lagu dhisaa aqoon, waxaa lagu dhisaa privatization wax la yidhaahdo, waxaa lagu dhisaa, maxaan ku idhahdaa, waayo aragnimo. Annagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan aaminsanahay isagoon shilin aan naga gelin maanta talada aan hayno haddii la ururiyo lagu shaqeeyo, isbitaalkan inuu noqon doono isbitaal la mida isbitaallada dunida ku jira.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaysan jirin hay-ad gacanta ku haysa, isagoo qarka u saaran in uu xirmo. Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imran Khan ayaa waxuu si adag uga hadlay Islaam naceemka kusii baahaya adduunka. Isagoo ka hadlayay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, Imraan Khan ayaa shaaca ka qaaday in xijaabku noqday hubka loo adeegsado arrintan. Islaam naceebku waxuu sababayaa kala qaybsanaan, xijaabkuna waxuu noqday hubka keliya ee loo maro, ayuu hadalkiisa ku bilaabay. Inta badan dhacdooyinka la xidhiira qadiyadan oo sannadka 2019 kordha ayaa waxaa laga soo wariyaa waddamada reer galbeedka. Islaam naceebku waxauu sababayaa xanuun Waxaana uu yahay mid soo xumaanaya, ayuu raaciyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Islaamabad. Sida laga soo xigtay Khan, xorriyadda hadalka waa halka loo maro in loogu gafo diinta Islaamka iyo suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, siduu yidhi. Islaamku waxaa lagu fuuquuqay waddamada reer galbeedka, waxaana loo aqoonsaday diin aan dulqaad ahayn, ayuu hadalkiisa dabadhigay. Cimraan Khan ayaa safka hore kaga jiray liiska hogaamiyaasha caalamka ee sida furan ugu dhiidhiya xadgudubyada ka dhanka ah dunida Islaamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu ka digay sii socoshada gafka ka dhanka ah diinta Islaamka iyo suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ha u adeegsanina xorriyadda hadalka inaad nagu xanuujiso waxa ku saabsan nebigeena barakeysan, ayuu hadalkiisa ku soo xiray ra-iisul wasaare Imraan Khan.
Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaas warka galab ee Mustaqbal oo aad ka dhagaysanayseen 89.7 megahertz. Ciddii warkeena uu sheegay waxay dib kaga heli kartaa bogga internetkanu ku leenahay oo ah mustaqbal.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.